Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fii ma taqadama wa fii ma sayaأtii fi tayamum, gebagabaysigii ayuu fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fii ma taqadama wa fii ma sayaأtii fi tayamum, gebagabaysigii ayuu fasal yahay. Tayamumku xagga luqada alqasdu waxaa la yidhaahdaa wixii loo qasto, tayamama bimacnaa waa u qastiyey. Xagga sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa ciid aad mariso ood gaadhsiiso wejiga iyo labada gacmood, iyadoo shuruud inoo iman doontana loo eegayo. Ama waa Ilaahay oo lagu caabudo, ila waa cibaada ee gaadhsiinta camuudda wejiga iyo labada gacmood la gaadhsiinayo, iyadoo shuruud inoo iman doontana loo eegayo. Khasaa'ista ummaddan ayuu ka mid yahay, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey waxyaalihii isaga markaa lagu gaar yeelay ee la siiyey nebi koraya la siinin, dhulka waxaa layga yeelay buu idhi camuuddeeda mid tahuura ayaa layga yeelay. Sanadkii afraad ama lixaad ee hijrada ayaa la faral yeelay baa la yidhahdaa. Wuxuu sheekhu uhi wayejibu tayamumu, gebagabaysi waa waajibaya, can ilxadasi alasqari walakbari, xadadkii yaraa iyo kii weynaaba in laga gebagabaysaa, cinda alcajzi, marka laga cajziye la kari waayo, can isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda iyo adeegsigooda. Oo see looga cajsiyey? Bisababi faqdihi, sabab ah in la waayey, oo fii xadarin, nagaadi lagu waayey, ow safarin ama socdaal. Walilmariidi waa waajibayaa gebagabaysiga can alxadasi alasqari walakbari lilmariidi, kii xanuunsanayey. Waxau sheekhu leeyahi raximah ullahu tacaala: wayajibu tayamum, gebagabaysigu waa waajibaa, can ilxadasi alasqari laga gebagabaysto, oo qofku hadduu weyse la'aani hayso wuu gebagabaysan. Waalakbari, xadadkii weynaana wuu ka gebagabaysan, ee jinaabadii iyo xaydkii wixii la mid ahaa, cinda alcajzi, marka ka caajisuu kari waayo, can isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda markuu kari waayo ee uu ka caajiso ayay ku waajibaysaa. Haddaba cajzigii ayaa laba qaybooda. Horta waa waayid, waayiddii ayaa laba noqonayso, waayid xisya iyo waayid sharciya. Mar biyihii xisanba waa loo waayayaayoo tif meelay taal baad waayaysaa. Marna iyagoo biyihii ay yaallaan baa haddana sharcan laga soo qaadaya biyo aan oolinoo dee haddii aanad isba isticmaali karayn inaad xanuunsanayso biyihii dhib kugu keenayaanna, iyagoo meel walba buuxa haddana biyo aan jirin laga soo qaadaya. Labadiiba wuu inoo sheegay, wuxu uhi bisababi faqdihi, wuxuu uga caajisay biyaha isticmaalkooda bisababi faqdi, biyihii wuu waayeyba. Fii xadarin, xadar iyo nagaadi iyo meel la degan yahay buu ka waayey. Ow safarin, ama safar iyo socdaal isagoo ku jira ayuu markaa ku waayey. Kaasi waa waayiddii xisiga ahayd ee biyihii laga quustay. Waxaana u daliila falam tajiduu maa'an fatayamamuu, oo aydaan biyo helin markaa axadu min alghaa'idi ow laamastum nisaa Yacni waxbay soo tilmaamay, xadad bay aayaddu soo tilmaamaysa oo falam tajiduu maan, biyo aydaan helin, fatayamamuu, gebagabaysta baa Ilaahay yidhi. Taasi waxa weeye marka biyihii la waayo. Walilmariidi wayajibu tayamuma can alxadathi alasqari walakbari, waa waajiba lilmariidi kii xanuunsanayey, isagana waa waajibayaayoo isaguna sharcan ayuu biyihii u waayey. Waa xanuun hadda hayaa oo ku sii kordhaya ama bogsaadigii ka dib dhacayo ama mid la filayo uu isleeyahay hadduu kugu iman haddaad biyahan isticmaasho. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisaa falam tajiduu maa'an, falam tajiduu maa'an inta kaley u taalla markaa wain kuntum mardaa mooyaane. Biyabaad haysee mar haddaa xanuunsanaysaan fatayamamu, gebagabaysta weeye. Markaa biyaha isticmaalkoodii hadduu naftiisa uga baqanayo ama xubin uga baqanayo ama xanuunku inuu ku kordho uga baqanayo ama bogsaadigu inuu ka dib dhaco uga baqanayo, baqahaasina dee mid isagu garanayo iyo ama mid dhakhaatiir u xaqiijisay uu yahay, wuu gebagabaysanaya. Markaa waajib wey inuu gebagabaystaa. Haddaba wa idaa kaana fii badanihi, jidhka qofka markay ku sugan tahay jiraaxatun dhaawac, yaduru bihalmaa'u, biyuhu ay dhibayaani, ghasala saxiixa, inta fayow wuu maydhayaa, wa tayamama, waana gebagabaysanaya, caniiljariixi, meeshan dhaawacan, filwajhi walyadayni buu uga gebagabaysanayaa. Wa yakuunu tayamumu, tayamumkuna wuxuu noqonayaa waqta ghaslilcaliili, xubinka bukaa maydhidiisa xilligiisa ayuu noqonayaa. Wa yejibu, waxaana waajiba, masxuljabiira, jabiiraya kabnihii, bilmaa'i in lagu masaxo, idaa lam yumkin, markaanay suurtagalayn, ikhraajuha, in la saaro oo meesha laga bixiyo. Wuxuu yidhi sheekhu waidaa kaana fii badanihi, qofka jidhkiisa marka ay ku sugan tahay jiraaxatun, dhaawac baa ku sugan, jidhkiisa meel ka mida dhaawac qabaa, yaduru bihalmaa'u, biyihii ay dhibayaanoo hadday biyuhu gaadhaan dhibaato ayay u geysanayaanoo biyaha ka ilaali baa la yidhi. Qofkii waa maydhanayaayo maydhi baa ku waajibay ama waa weysaysanayaa, muxuu samaynayaa? Wuxuu udhi ghasala saxiixa, inta fayow horta wuu maydhayaa, jidhka inta fayow ama xubnaha inta fayow wuu maydhayaa. Wa tayamama caniiljariixi, xubinkan buka ee isaga biyihii ay gaadhi waayeenna, ilan waxay biyaha in la gaadhsiiya halkaa ay biyuhu gaadhi waayeenna, waxa halkiisii gelaya gebagabaysi uu filwajhi walyadayni, wejigee labada gacmood buu uga gebagabaysanayaa. Ilaa gebagabaysi waa wejigee labada gacmood ee meel kale ma ahee. Taasi waa mid. Haddaba qodob kaluu haddaba inoogu darayoo qofku hadduu isagu jinaabo leeyahay oo qofkan nabarku uu ku yaalla ee meesha markaa inta fayowna maydhaya meesha nabarku ku yaallana u gebagabaysanaya, isagu jidhkiisu tartiib ma lehee, ama gebagabaysigu horraysiin ama maydhiga inta fayowbu horraysiin, isaga junubku tartiib ma laha. Waxaa haddaba kuu yimi kii isagu xadatul asqarka qabay. Wa yakuunu tayamumu, tayamumkiiyo gebagabaysigu wuxuu noqonayaa ciddii xadatul asqar ay ku sugnayd waqta ghaslilcaliili, xubinkan buka goorta la maydhayo ayuu gebagabaysigu noqonayaa. Masalan tusaale ahaan waxaad ka soo qaaddaa in dhaawacu uu ku yaallo gacantaa bidix, iska soo faraxalo, iska soo luqluqo, wejigii soo maydh, gacantii midig soo maydh. Gacantii bidix sow hadda lama joogo, gacantaa bidix waqta qaslil caliili, xubinka buka marka la maydhayo ayaad gebagabaysanaysaa. Li'annahu waxaa la rabaa xubinkan inaanad ka gudbin ilaa aad tahaaradiisii dhammays. Ila weysadu tartiib bay leedahay oo madaxii ma masixi kartid ilaa aad gacmihii soo dhammayso, lugihii ma maydhi kartid ilaa aad madaxii soo masaxdo, gacmaha ma maydhi kartid ilaa aad wejigii soo maydho. Sow tartiibtaa ma laha. Haddaba xubinkan kama guuri kartid ilaa aad dhammaystirto ee wey intii fayoobayd inaad maydho iyo inaad u gebagabaysato. Ayamaad horraysiinaysaa, labaduba waa kuu furan yihiin. Markaad gacantaa maydhiddeedii joogtay inaad intaad isqallajiso Aad hadda wejigii labadii gacmood intaad ka gebagabaysato aad intii fayoobaydna maydho, way kuu furan tahay. Inaad inta fayow intaad maydho aad isqallajisood gebagabaysigii ka dambaysiisaana way kuu furan tahay. Waxaana wanaagsan baa layidhi inay maydhigu dambeeyo gebagabaysiga horreeyo, si dee yacnii ciiddii iyo wixii boodh ahaa ay markaa biyuhu kaaga sii qaadaan. Markaa wayakuunu tayamuuna wuxuu noqonaya waqta ghasli caliili, xubinka bukaa ee marka la maydhayo, waana markaa dee meeshii aanay waxba balasar iyo kabniya iyo saarnayn. Wayejibu waxaa waajiba buu idhi masxuljabiira, kabnihii in la masaxo bilmaa'i lagu masaxo, idaa lam yakun ikhraajuha, saariddeedu haddaanay suurtagal ahayn. Haddii ay meeshii kabniye saaran yihiin, saddex arrimood baa qofka laga rabaa. Waxaa laga rabaa ghaslu saxiix, waxaa laga rabaa atayamum, inuu meeshii xanuunsanaysa filwajhi walyadayn uga gebageyso, iyo inuu masxul jabiira, waxaan markaa meesha saaran inuu hor ka masaxo. Saddexaasaa laga rabaa. Markaa wayajibu masxu ljabiirati bilmaa in lagu masaxo ayaa waajiba idaa lam yamkun ikhraajuhaa, haddii aanay saariddeedu suurtagal ahaynoo dee inay kala dhacdaba xubintii markaa laga yaabayo. Waxaana u daliila arrimaha xadiidkii Abu Daawudiya ay warinayeene, inna culimmadu ay yidhaheen waa saxiix, inna markaa ay yidhaheen saxiix maa ay daciifiyeen. Xadiidkii Jaabir wuxuu yidhi safar ayaan u baxnay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nin naga mida ayaa dhagax ku dhacay, dhagaxii baa madaxa ka dakhray, ninkii baa habeenkii ixtilaamay oo waa isku junubay. Deedna asxaabtiisiibuu weydiiye oo wuxuu yidhi warniyow haddaan dee maydho biyuhu halkanay iga gelayaan iyo dakharkanu halis bay gelinayaan, wax ruqso ah may haysaanoon ku gebagabayso? Waxay ku dhahdeen maya, maa najidu laka ruqsa wa anta taqdiru cala almaa, mar haddaad biyihii karayso wax ruqso annagu ku haynaa ma jirto. Ninkii waa maydhay, biyihii halkii bay ka galeen, ninkii waa dhintayoo waa ka aguugtay. Markii ay nebiga sala allahu alay slam u yimaadeen bay arrinkii ninkii u sheegeen. Markaasaa nin wuxu uhi qataluuhu qatalahum allah, waar waa dileen, allaha dilayeen. Alaa saluu idaa lam yaclamuu, war haddaanay waxba garayn may weyddiiyaan, maxay jahliga ugu fatwoodeen? May isweyddiiyaanoo yidhahaan war yaa arrintaa wax ka haya? Fa innamaa shifaa'u lciyi su'aal, jahliga daawadiisu waa su'aashii, dadka in wax la weydiiya may weydiiyaan. Markaasaa wuxu uhi wainnamaa kaana yakfii an yatayamama wayacsiba calaa jurxihi khirqatan uma yamsax calayha wayaqsila saa'ira jasadihi. Xadiidka intaa hore waa saxiix, laakiin intaa dambe ee masalooyinkaa tilmaamaysa saddexda ayay daciifiyaan culimmadu. Waxaa ku filay inuu gebagabayso, nabarkana maro saaro, kadibna uu masaxo jidhka inta kalena maydho. Waa saddexdiiba soo maaha. Markaa shaaficiyadee ma qabaan haddii nabar uu qofka soo gaadho inuu weysadiiba iskaga tiga intii fayoobad maydhideeda oo uu iska gebagabaysa un, gebagabaysi keliya un hadduu dakhar yari gaadho ama nabar yari, iyo inuu dhaa inta fayown baan maydhayaayoo gebagabaysi shaqo kuma lihi. Intaasaa la israacinayaa, saa waynaad u fahantaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii ma taqadama wa fiima sayati fii furuudi tayamumi, gebagabaysiga faralyaalkiisii baa halkan inooga hadlayaa. Furuudu tayamumi khamsatun, waa shan. Alawalu ka horreeya naqlu turaabi, waa inuu camuuddii soo raraa. Athaani anniya, waa inuu niyeeyaa, wahiya niyatu sibaaxati salaa, salaad bannaysashadeed waa inuu niyeeyaa. Fa in kaanat isalaatu fardan, hadday salaaddu faral tahay, nawaa wuxuu niyeynayaa istibaaxata fardi salaati, salaadda faralkeedii bannaysashadeeda. Wayejibu waxaa waajiba qarnuha niyadu inay la xidhiidho biwadci lyaddi, gacanta duldhigiddeeda cala turaabi la duldhigayo. Wasidaamatuha in la daa'imiyo ayaa shardiga waajiba ilaa masxi shayin min alwejhi, inta wejiga qayb ka mida laga masaxayo. Ahaalisuna masxu lwejhi, wejiga masixidii weeye. Alraabicu ka afraadna masxulyadayni, waa labada gacmood masixitaankooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada. Alkhaamisu ka shanaada atartiibu haakada, sidaa waa in loo kala tartiibiyo. Waxau sheekhu yidhi raximah allahu tacaala: furuudu lwuduu'i, furuudu ltayamumi khamsatun, faralyaalka ama arkaanta gebagabaysigu waa shan. Alawalu naqlu turaab, ka koowaad waa inuu camuuddii soo raro, ka soo wareejiyo dhulkii Ama hawada ka qabsado, dabeetana xubinkuu masaxayey uu u keeno. Waa mid ile fatayamamuu baa la yidhi, u qasiya ku gebagabaysi baa la yidhi. Ee haddaad dabaylun isdhex taagto ama meel markaa iska rogo ciidunka oo dabeetana saa tidhaahdo, yacni waxay leeyihiin markaa kuma filla ee waa inaad naqli samaysaa. Athaani ka labaadna anniya, waa inuu niyeeyaa. Ilain waad yacni mararka qaarkood dhidid iyo waxbaabaad iskaga biin kartaa. Waxaan kuu kala saaraya inay cibaadadii gebagabaysiga tahay iyo dee inaad isku yar qallajinayso, soo niyada maaha. Waa inaad niyeysaa. Wahiya niyatu istibaaxati salaa, waa inuu niyeeyo salaad bannaysashadeed. Le'annahu shaaficiyadu waxay qabaan gebagabaysigu inaanu xadadka kor yeelaynin. Idan waa istibaaxa unbay leeyahay isagu, wixii yacni loo shardinayay tahaarada unbay kuu bannaynayaa mooye xadadkii kaa kor yeeli may bay iyagu leeyihin. Sidaa daraaddeed niyatu istibaaxati salaa, salaad bannaysashadeed waa inaad niyootaa. Fain kaanat isalaatu fardan, hadday haddaba salaadu faral tahay, nawaa istibaaxata fardi salaadi, salaadda faralkeeda bannaysashadeedii ayuu niyoonayaa. Hadday mar haddee sunada sunna bannaysashadii ayuu niyoon. Wa yejibu waxaa waajiba qarnuhaa niyada in lala xidhiidhiyo biwadci lyaddi gacanta dhigiddeeda cala turaabi. Markaanaad camuudda gacanta duldhigayso waa inay niyadaadu ay la xidhiidhaa, oo intaad niyeyso oo aad markaa iska ilowdo haddana aad camuudda un gacmaa gelin. Wastidaamatuhaa waa inaad daa'imisood joogtaysaa niyadii ilaa masxi shay min alwejhi, inta aad wejiga ka masaxaysana waa inaad niyeysnaataa gebagabaysigii. Le'annahu maxaanu idhi maxallu niya waa awalulcibaada, soo may hayn? Dee cibaadadana faralkeedii halkee ugu horreeya imikastoo wejiga maaha. Waa inay niyadii markaa intaad wejiga wax ka masaxayso adayse haddaad niyadii iska ilowdo dee waa kaa buraysaa bay leeyihin. Athaalidu ka saddexaadna waa masxulweji, wejiga waa inuu masaxaa. Oo aayaddii qur-aanka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, ku masaxa wejiyaalkiinna iyo gacmihiinna ku masaxa. Wejina waataynu dee soo aragnee halkay timu ka baxaan caada ahaan ilaa lafgareedda tuulan wa min udunin ilaa udunin cardan, intaasuu masaxaya. Alraabicu ka afraadna waa masxulyadayni, labada gacmoodna inuu masaxo maca almirfaqayni, maca alxusullada. Shaaficiye waxay leeyihiin waa inuu ilaa xusullada waa inuu soo masaxaa. Xadiid ayay deliishanayaan ee Ibnu Cumar ka ansaxay oo atayamu darbataani, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayni ila almirfaqayn, iyo xadiid markaa nebiga iyadana waxoogay yacni isagana aan sugnayn anuu masaxa weja wa diraacayhi, wejiga iyo diraacaynka ayuu masaxay. Marka waxay leeyihiin xadiidka Camaar ibnu Yaasir ee tilmaamaya wejiga iyo labada kaf waxa annaga noo diidaya inaan qaadanno, waxay leeyihiin xadiidkan kale anuu masaxa weji wa diraacayhi, qur-aanka iyo qiyaaskana sidaasaa markaa u dhow bay leeyihiin. Khataabi baana markaa tilmaamayay in kafaynka lagu gaabsaa riwaayadu ay ku ansaxday oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Camaar ibnu Yaasir markii uu yacnii jinaabooday ee dabeetana uu maqlay inuu in la gebagabayso, kayfiyadii qaabkana aanu aqoon inuu gelgelimaysto si aad ciiddii isu wada gaadhsiiyey, dee nebigu waa ki yidhi waxaa ku filnaan lahayd inuu wejiga iyo labadaa kafun masaxo. Marka waa xadiidka ugu saxiixsanee ku soo arooray wejiga iyo labadaa kafun, laakiin shaaficiye taas ayay iyagu qabaan. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi ayaa wuxuu lahaa asxaabta iyadu waxay xujaysteen waxyaalo fara badan oo aan xujaysi aanu ka muuqanno, way iska daayey buuhi. Waxa uun ugu dhowuun in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu faray gacanta ilalmirfaq in la maydho. Dee aayaddii tayamuga falam tajiduu maan fatayamum saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum buu yidhi. Markaa gacantii marka hore lasoo tilmaamay ilaa mirfaqa ahayd ayuunbaa iminkana markaa mutlaqahoo taa muqayidka ayuunbaa lagu xambaaraya, waysku aayad qura buu markaa isagu leeyahy, laakiin meeshii nas dee ayaa yaalla. Alqiyaas maca nasna waa faasilu ictibaar. Alraabicu masxu lyadayn maca almirfaqayn.
Alkhaamisu ka shanaadna madhab alqadiim limaam shaaficina waa ila alkuucaynkaaba, waa ilaa halkaasoo waa sidaa xadiidku markaasu qabo madhab alqadiim limaam Shaafici ahaa. Alkhaamisu ka shanaadna atartiibu haakada, waa in sidaa loo kala tartiibiya wejiga iyo gacmaha masixidooda, waa in la kala tartiibiyaa. Hadduu marku wada dhufto wejigana mid ku masaxo, midigtana mid ku masaxo, way ku filantahay, laakiin waa xagga waxaa la kala tartiibinaya masaxa weeye, ee xaggan markaa soo qaadidda maaha. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadam wa fiima sayatii. Fii shuruudi tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisii ayuu fasilaya. Wuxuu uhi wa shuruudu tayamumi waxa weeye alqasdu ila turaabi, camuudii inuu u qastiyo. Wa an yakuuna turaabu daahiran, waa inuu yahay tahuuran oo markaa dee tahuurahoo wax daahirinayo aan la isticmaalin, khaalisan cani ilkhaliidi, wax dheehayna ka saafi ah. Wa an yakuuna bidarbatayni, laba ku dhufashana waa inuu yahay, darbatin lilwajhi, hal maroo dhulka lagu dhufanayo wejiga, wa darbatin lilyadayni, iyo hal ku dhufasho labada gacmooda. Wa an yakuuna bacda dukhuuli ilwaqti, wakhtigu intuu galay dabadiina waa inuu yahay. Wa an yujadida tayamuma, gebagabaysigana waa inuu u cusboonaysiiyo, likulli fardin, salaad kasta oo farana waa inuu gebagabaysiga u cusboonaysiiyaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala wa shuruudu tayamumi waxa weeye alqasdu ila turaab, horta waa inuu camuud ku gebagabaystaa, taasaa markaa ka horraysa. Wa jucilat lana alardu kullaha masjidan wa jucilat turbatuha lana tahuura idaa lam najid ilmaa. Xadiidka imaam Muslim warinaya waxaa nalooga yeelay camuuddeeda mid tahuura baa nalooga yeelay markaanaan biyo helin. Ka labaadna waxa weeye alqasdu ila turaabi, inuu camuudda inuu u qastiyo ayaa la rabaayoo isagu dee uu qasad u sameeyey, fatayamamu baa la yidhi, oo uu qastiya markaa soo rariddeeda iyo soo guurinteeda, walow ciduu markaa u idmay u fasaxayba ha u soo rartee. Wa an yakuuna turaabu daahiran, camuuddu asina waa inay tahay mid Daahir oo saciidan tayiban, ay daahiran baa looga jeedaa, mid nijaasowday ayada lagu gebagabaysan maayo. Waxa daahira camuuddaa la marayo iyo waddadaa la marayo adigu wax nijaasa aanad ku arkaynin. Waxaan arki jiray beryihi hore dad soo qodayo inta sabrad la qaato ayaa dhulka la soo qodayaa, deedna markaasaa la odhanayaa taa hoosta laga soo qoday baa lagu gebagabaysanaya. Waa tanatuc iyo waxaan loo baahnayn. Taa la marayo waddada gaadhigee dadku marayo ee adigu wax nijaasa aanad ku arkaynin ayaad ku gebagabaysanaysaa, waxba dhulka soo qodan maysid. Tahuuran oo markaa tahuura macnaa aan la isticmaalin ee wax daahirinaysa ayaa loo jeedaa. Nusaga qaarkood lahu ghubaarun, tahuuran lahu ghubaarun oo boodh leh, yacnii quruuruxan yaree fataatiirtoo kale aad mooddo oo aan midh quruurux aan ciidan ahayn, haddii aad markaa intaad faraha u dhex geliso atee waan ku gebagabaysanayaa. Ilaan waaydiikum minhu baa la yidhi, yacni xaggii waa inay wax soo raacaan gacmihii markaad saa ku da waa inay wax soo raacaan oo wixii soo raacay markaa wejiga gacmaad marisaa, laakiin meelaan waxba kaa soo raacaynin oo sida markaa gidaarkaa la rinjeeyo oo kale ah ku gebagabaysan maysa. Khaalisan cani alkhaliid, oo ka khaalis oo ka madhan oo ka saafiya wax dheeho dhex galay, yacnii daqiiq iyo nuurad iyo wax kale aanay dhex gelin. Wa an yakuuna bidarbatayni, waa in laba ku dhufashana ay tahay, laba jeer, yacni aad bac kaga siisa waxba maahee, laba jeer inaad dhulka dhigta ayaa loo jeedaa. Darba lilwejhi, hal mar intaad dhulka dhigta ayaad wejiga u soo qaadi, wa darba lilyadayni, marna labada gacmood baad u soo qaadaysaa. Kudhufashada labadaa soo qaadid ayuunbaa looga jeedaa. Atayamumu darbataani, xadiis markaa isagana daciifa bay deliishanayaan oo inuu laba darba yahay, darba lilwajhi wa darba lilyadayn saa tilmaamaya, lakin waa daciif xadiidku. Xadiidkii Camaar ibnu Yaasir ee xadiidka gebagabaysiga ku saaray ugu saxiixsanaa isagu wuxuu tilmaamaya hal darba keli ah oo wejiga labadaa kaf lagu masaxayey. Wa an yakuuna, waa inuu yahay gebagabaysigu bacda dukhuulilwaqti, wakhtigu intuu galay dabadiina waa inuu yahay.
Wakhtigii salaaddu markuu galayna waa inaad gebagabaysataa. Oo shaaficiyadu waxay yidhahdaan gebagabaysigu waa tahaaro daruuro ah, daruurana wakhtiga lagama horraysiiyo. Hadda iminka dee weysada hadda salaadda subax u sii weysaysanaysaa innagoon cishaayiba gaadhin, laakiin gebagabaysigu waxay leeyahay marka salaadda wakhtigeedu uun kuu galo waa inaad markaa gebagabaysataa. Oo Imaamu Nawawi baa wuxu uhi waxay deliishanayaan saaxiibbada iyadu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Xubnihii la maydhayey baa Ilaahay tilaan waa markaa salaadda u kacdaan. Haddana wuxu uhi falam tajiduu ma'an fatayamamuu. Aayaddu waxay keentay buu idhi inuu weysaysanayo, gebagabaysanayo mar kastoo salaaddii u kacayo. Waxaa la helay buu leeyahay xaggii weysada inuu nebigu hal weyse shantii salaadoodba ku wada tukaday, culimmada muslimiintuna ku ijmaacday, laakiin isagaa uu gebagabaysi halkiisii buu taagan yahay. Aayaddu markaa ay tilmaantay oo mar kastoo salaaddii loo kacayo in loo gebagabaysanayaa, yacnii halkaas ayay deliishadeen. Culimo kaloo fara badanna waxay tilmaamayaan gebagabaysigu inuu beddel ka yahay weysadii, fa yaahudu jamiica axkaamihi, inuu qaadanayo wixii deliil uu ku kala saaray mooyaane. Deliilkuna wuxuu ku kala saaray inuu wejiga labada gacmood yahay iyo inuu dee camuuddaa yahay. Wa an yujadida tayamuma, gebagabaysigana waa inuu u cusboonaysiiyaa likulli fardin, salaad kasta oo faralana waa inuu gebagabaysi cusub ula yimaadaa. Oo yacnii gebagabaysigii hore ee mid aan yacnii daliilkaa sheegaya markaa kan dambe ahiyo waa in yujadida tayamum likulli fardin, faral kasta markaa waa inuu gebagabaystaa. Kan weeye daliilkii aan sheegaya iminkaan idiin tilmaamayay, kanuu daliil u yahay. Faral kasta waa inuu gebagabaystaa, waayo aayaddu waa taa tilmaantay idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum iyo falam tajiduu maan fatayamamuu. Markaa gebagabaysigii iyo weysadiiba markastoo salaad loo kacayo weeyaan bay yidhahdeen ayaa la maydha, lana weysaya, lana gebagabaysanaya. Axaadiis saxiixa baa timi oo nebigu inuu hal weyse ku wada tukaday salaadihii oo dhan, ijmaacina saasuu ku xasilay, laakiin gebagabaysi baa halkiisii ku hadhay. Iyo yatayamamu likulli salaati wain lam yuxdith, Ibnu Cumar baa laga warinayaa asarkaa, laakiin wax kale oo loo hayaa ma jiro. Waanaad arkaysaa daliilkaas siduu fog yahay. Wa yakuuna bacda dukhuuli lwaqti wa an yujadida tayamum likulli fardin. Wa an yufatisha can ilmaa'i, biyo waa inuu baadhaa qabla tayamumi, gebagabaysiga ka hor, wa bacda dukhuulilwaqti, iyo intuu wakhtigu galay dabadii. Fii raxlihi, agabkiisa waa inuu ka baadhaa, wa rifqati ama wa rufqati waa inuu ka baadhaa, wa xawaalihi iyo hareerihiisa. Wa yunaadiya, waa inuu dhawaaqaa, man macahu maa'un, biyo yaa haya, waman lam yajid maa'an. Waxau yihi sheekhu wa an yufatisha, waxaa la shardiyaa qofkii u gebagabaysanayay biyola'aani an yufatisha canilmaa'i, biyo inuu baadhbaadho qabla tayamumi, gebagabaysiga ka hor waa inuu biyii baadhaa, wa bacda dukhuulilwaqti, waqtigu intuu galay dabadii waa inuu biyii baadhaa. Halkeebuu ka baadhayaa? Fii raxli, agabkiisa. Raxli waxaa la yidhaahdaa dee masaasiiba qofkaa socotada alaabtiisa iyo waxa uu sitay iyo waxa u raran ayaa raxli la yidhaahdaa. Wa rifqati ama wa rufqati, iyo dadka rafiiqa ay yihiin ay wada socdaan waa inuu ka baadhaa. Ila Ilaahay baa idhi falam tajiduu maan, biyo aydaan helin. Aydaan helin waxay tilmaamaysaa in raadini ka horraysay. Waxawaalay hareerihiisana markaa waa inuu ka eegaa biyo dhinacyadiisao dhan waa inuu ka eegaa. Wa yunaadii, waa dhawaaqi, man macahu maan, waryaa biyo haya, war wax biyo ayaa haya, biyaan u baahanay waa inuu yidhahda, xataa lacagba ha ku helee. Waman lam yajid maa'anka aan biyo helin, walaa turaaban iyo camuutoona aan helin, kaankaana waa inuu adee calaa qullati jabalin, buurfigteedoo kale ayuu ku suganyey. Salla alfarda, faralka ayuu tukan waxdow kelidii, waa caadda waanu soo celin. Waxa uu sheekhu halkan inooga hadlayaa qofka faaqidu tahuurayn. Waman lam yajid maa'an kaan biyo helin, walaa turaaban aan camuudna helin, dee diyaarad buu saaran yahayba Ama qol yaroo gebigiisoo wada almuuniyama ama wada marmara ayuu ku xidhan yahay. Biyo ma hayo, camuuduu ku gebagabaysana ma hayo. Kaan kaana calaa qullati jabalin, buur dhakadeed buu ku suganya. Qullatu shay waxaa la dhaha aclaahu, markaa qullatu ljabal aclaahu ow qimatu waa halka ugu sarraysa, figta ugu sarraysa ugu suganya. Waa wada dhagax iyo wada sallax. Sallal farda waxdahu, faralka oo keliya ayuu tukanayaa, xurmatulwaqti buu tukanayaa, waa caada, waana soo celinayaa. Biyo wuu ku soo celin ayada laga maarmaanayo, waxba la kala saarin. Camuud haddii uu markaa helana wuu soo celin. Marka uu camuudda ka hela meel aan biyo u qaalib ahaynoo salaadda uu ku tukado aanu soo celiyeen. Hadduuse meel biyo u qaaliba camuuddii ka helo, waxba markaa ku soo celin maayo, ila kollayba salaadda wuu soo celin lahay. Wayajuusu tayamumu. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.